Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Gobaad, oo ah barnaamij aan si gaar ah ugu eegayno muhiimadda 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Xuska 16-ka maalmood ee xuquuqda aadanaha waa olole caalami ah oo ay haweenka Qaramada Midoobay si weyn u xusaan laga bilaabo 25-ka Nofembar, maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ilaa iyo 10-ka Diseembar oo la xuso maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qaybta sideedaad ee barnaamijka Gobaad waxaan kaga hadli doonnaa doorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha, ay ka qaadanayso joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Qaybta sideedaad ee barnaamijka oo ah taxanihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Gobaad waxaan ku wareysan doonnaa wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiijo, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyna su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, ma noo iftiimin kartaa muhiimadda iyo saameynta hindisharciyeedka dembiyada kufsigu uu ku yeelan karo ka hortagga iyo ciqaabta tacdiyada ka dhanka ah haweenka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sharciga tacdiyada ka dhanka ah xadgudubka kufsiga iyo anshaxumada, SOP-ga, waa sharci abuuraya unug gaar ah oo xadgudubyada kufsiga iyo anshaxumada ka hortegaya, oo ka koobnaan doona booliis, xeer ilaaliye gaar ahaan leh door iyo mas-uuliyad ay ku caddayn karaan oo sheegaya in lagu jiro habka baarista, inta lagu jiro habka baarista iyo dacwadda ka qaadista dambiilayaashaas kufsiga iyo anshaxumada geystay. Waana sharci aad iyo aad muhiim u ah oo sanooyin badan la sugayey. Ilaahay mahadiisna waxaan rajaynayaa in uu soo dhowaado, oo haddeer xukuumadda ayaan u gudbinay. Insha Allah kalfadhigan furmi doonana waxaan rajaynayaa golaha wasiirada markuu maro in loo gudbin doono. Waana sharci baahi weyn loo qabo haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Marka ma la odhan karaa haddii uu hirgala sharcigan waxa uu wax weyn ka bedeli karaa wax ka qabashada rabshadaha loo geysta haweenka Soomaaliyeed?
Dabcan, gacantii wax qaban lahayd waaye sharciga oo ciddii gaboodfalkaas iyo xadgudubkaas geysata. Waana muhiim in uu dalku yeesho, dadkiisuna way og yihiin in ay jiraan tacdiyadaas oo anshaxumada iyo kufsiga oo sharci darrada ah, oo sharciyeedkiisa uu lagama maarmaan u yahay. Soomaaliya 100% waa dal muslin ah, dastuurka dalka u yaalana diinta Islaamka ayaa sal dhig u ah. Sharcigan iyo shuruuc kale oo wasaaradda aan ka shaqaynaynayna waxaan horgeynay culummada, waqti dheer ay kasoo baaraan degeen. Alxamdulilah, baahida loo qabo ayagoo dareensan ayaana sidii dalka looga hirgelin lahaa loo soo gudbiyey. Kaasaan annagana golaha markii aan diyaarinay oo wadatashi dheer aan marsiinay dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka iyo cid walba, garyaqaanada, culmaa udiinka, ayaan hadda soo gudbinay. Marka kaasaan marka waxaan rajaynaynaa inuu soo gabagaboobo oo habraacii sharciga intii ka dhinayd markii golaha uu dhaafo, labada aqalna uu maro, dalkana uu yeelan doono, madaxweynuhuna saxiixo insha Allah.
Waan gartay wasiir. Door intee leeg ayay dowladda ka ciyaari kartaa wax ka qabashada xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee lagula kaco haweenka? Sideese ayay dowladdu u taageertaa haweenka iyo gabdhaha loo geysta tacdiyada?
Runtii waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda ayaa barnaamijyada guud ay ku salaysan tahay, gaar ahaan waa qorshe howleedka wasaaradda, commitment sheetka aan wada saxiixanay ra-iisul wasaaraha ayayna ku jirtaa, oo qorshe howleedka wasaaraddan aan fulinayno waaye sharcigan iyo shuruuc kale. Marka muhiimadda ay dowladda u leedahay intaaba lama marin, lamana sameeyeen, qorshahaasna laguma dareen haddii uusan muhiim dalka iyo dadka u ahayn.
Macnaha tani waxay ka dhigan tahay in haddii sharcigani uu hirgalo laga maarmi doono in dembiyada tacdiyada ka dhanka ah haweenka lagu xaliyo madal oday dhaqameed, qabiil, qaraabo ama deris.
Taasi ma jirto, oo dowladda qorshaheeda ugu waaweyn ayuu qayb ka yahay. Dambiilayaashana Qof kasta oo dembi geysta waa inuu xukun ciqaab maraa oo uu arkaa marka lagu eedeeyo falkaas. Sharciganna wuxuu si fiican u faahfaahinayaa in oo tacdiyadaas haweenka keliya iyo gabdhaha kala yimaha, caruurta wiilal iyo gabdhaba ku jira ayaa dhibaatadaas gaartaa, dadka naafada ahayd ee dhibaatadaas ay gaartaa. Marka waa lagama maarmaan in oo sharcigaasi uu meel maro oo dowladduna ay samayso, kadib markaas dhaqangelintiisii aan u gudubno ee iskama diyaarinayno shuruuc aan lahayn qaabkii lagu dhaqangelin lahaa iyo xarumihii dowladda oo lagu daryeeli lahaa dadka dhibaatada soo gaarto, dhibanayaasha loo geysto falalka kufsiga iyo anshaxumada.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gobaad oo aan uga hadleyno xuska 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka rabshadaha ka dhanka ah haweenka. Qaybteena sideedaad ee barnaamijka Gobaad waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiijo, waxaad caan ku tahay u ololeynta arrimaha haweenka iyo carruurta. Marka manala wadaagi kartaa wax qorshe ah ama mashaariic gaar ah oo ay wasaaraddu u horseedayso horumarinta haweenka iyo wax ka qabashada tacadiyada ka dhanka ah haweenka?
Waa tan hadda aan kuu sheegayo. Sharciga markaan helno, markii aan diyaarino oo uu gudbo oo uuna xukuumaddu hadda dhex yaalaa, golihii wasiirada ay meel mariyaan oo baarlamaanka labadiisa aqal maro oo madaxweynaha saxiixo, faafinta rasmiga ah lagu sameeyo ayaa oo lagu soo saaro ayuu sharcigu sharci yahay. Inta ka hore waxaan ku jirnaa diyaarintiisii. Baahi haddii aan loo qabinna maba aanan diyaarineen. Markaa kadib waxaa qasab ah sharcigii la meel mariyey in oo markaas uu dhaqan galo. Taaba waana noo qorshaysan tahayo, waataan kuu leeyahay kuguna soo celinayo in shuruucaan iska samayna aan meel dhigayna ma ahe. Eerle hadda waxaan ku jirnaa implementationkiisii, inaan usii diyaar garowno sidii dadka xaruma loogu samayn lahaa oo system. Hadda waxaan diyaarinay oo wasaaradda ka dhex furan unit dhammaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah oo dalka ka dhacaba lagu soo wada aruuriyo, oo ay wasaaraddu isku xirto wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, line ministerska oo shaqo wadaagga aan nahay kulligood iyo hay'adaha kale ee dowladda aan ka wada shaqaynayno sidii systemkaas oo xogta dalka iyo bulshada rayidka loo ogaan lahaa tacaddi kasta oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Kaasuna qayb ka mid a ayuuna soo gelayaa isaguna. Marka jawaabaha cadcad oo wasaaraddu ay bixinayso oo loogu igmaday waaye ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana cutubkiisa labaad, qodobkiisa 10aad ilaa kan 42aad, 32 qodob ayaa xuquuqda aadanaha ay aad ugu jirtaa oo looga hadlaya.
Ugu dambeyn wasiir, maxay tahay fariinta aad u direyso dhegeystayaasheenna ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan wax ka qabashada tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha?
Fariinta aan dirayana waxa waaye fahamka dadka oo arkay in ay soo gaartay maanta dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ururada haweenka jiro iyo ururada bulshada rayidka, civil society-ga iyo cid walba oo aad iyo aad iyo aad aan si gaara ugu sii mahadcelinaya culamaa udiinka Soomaaliyeed oo isha ku haya oo og dadkooda waxa xadgudubyada loo geysto, gaar ahaan tacadiga kufsiga haweenka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo naafooyinka loo geysto, inaan si wada jira maanta bannaanka ugu taagannahay sidii sharcigaa loo meel marin lahaa, kadibna loo dhaqangelin lahaa haddii Allah uu dalo ogolaado. Fariin ka fiican oo dadkeenu maqli lahaayeen ma jiro.
Haddii aad doonaysa inaad qayb ka noqoto dabarjarka rabshadaha ka dhanka ah haweenka, waxaa jiro ururo iyo hay'ado maxalli ah oo ka howlgala dhammaan gobollada dalka. Fadlan maantaba la xiriir oo qayb ka noqo in haweenka iyo gabdhaheenna ay ka nabadgalaan rabshadaha. U istaag in haweenka iyo gabdhuhuba ay cadaalad helaan.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Gobaad qaybtiisii sideedaad oo aan kaga hadalnay doorka ay Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ay ku leedahay joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Waxaad barnaamijka ka dhagaysan kartaa baraha bulshada ee UNSOM iyo idaacadaha bulshada ee Waama Raadiyo, Isnaay Raadiyo, Sanguuni Raadiyo, Beerlula Raadiyo, Arlaada Raadiyo iyo Raadiyo Daardheer. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame, waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.